Wasiirada Koonfur Galbeed iyo baarlamaankeeda, maamulka gobolka, cod malamiya, maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo,
Kan afkan dhawaay, kanna TV-ga kan afkan dhawaay.
Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Baay, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, guddida qabanqaabada oo runtii arrintan aada ugu faryaraystay, barofesoorada iyo maaragtay dhammaan dadkii marti sharafka noo yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saddeexda madaxweynahan isla markiiban ku dhabay eed eedaan ka faraxsana. Waana maalin farxanin ah oo dhammaanteen taariikhda ummadda Soomaaliyeed afka maayda ka hadalaas gacanba jeel dhammaantee farxadan ga waay. Mudanayaaliyo marweyn, madaxweyne, dhammaantiin anoo ka hadalaw magaca golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kayba kii kayba waliba siinka mahadnagay. Dadka bani aadamka ah taariikhda haddii iyo ongadariina, yani ujeedada wali hor-ena, yani masuurta geli koran masmaka guulaysada koran. Taariikhda may ballan ku faa'iidaysaday walaagi laxmari may faa'iida kaleyna, yani may lakutusaala qaadaday, yani waltarkiyo lahaayeen dhabii dheef waliyo lahaayeen tan mustaqbalka iyo lin kutusaala qaadaday wali hortajar iyo kabaraasa taariikhda lah ku gudubi. Haddii una inin horta sida la sheegay aha afka mayga, yani beelmalan nisbeeyi koro Soomaali af Soomaaliya kumaday. Sida haddaa la sheegay professor oo weliba dadka ta afkan ling nisbeeya Digil Mirifle hayna han Digil Mirifle kusokow may bareena professor may kumadhayay lanki leerahay professor Kadare lanki leerahay ya kumadhay reega sheegay may bareena afka mayga afka Soomaaliga ka diimsangu. Waana tusaale badan abiyeg musku ernalay waxyaalo badan may aragaasa magayaal qadiim ah oo af maylinka hadalo. May ka aragay Puntland buurtoo ka taalo oo tuurgaal ka alaw madiad aragto tuurtaas may leeray, yani may leeray baargaal yaa leeray, baargeel ma leeraa wiya. May ka tusiyaasa geekodi oo bagaal la eri jireen reedkile geel ero galeen taasa ka tusiyaasa. May kale tusaalaha un xuduudas Bakola degaan yaha ka koray an baadiyaha ka koray dadka oo meelo dega dad maxaa tiri ee xuduud lena madii caadi ata una gaala mooradiis ya eraan hilibkana sowa eraan hilib eraan, laakiin may ning iya balambiya ning ay kan hor ning ma soko waay. Markii saas ete madii caadi ati oo may kilena war soon maxaa waxay yana eraayan mooradana war maxarada geel ma ula jeedaa ya leeyin laakiin uu ka gaala la ku qaaday geb haloona min herin may kileya war hibilkii waa la mooro duugay ogow iya dhabaha kooy may nagaday afkii af maya nagadi kow. Haddana may kale aragay hilibkiisi hilib hay war soon maxaa ula jeedaan sin lahay nafkii haashnamaan dhamaday wala amaa nagad waay may leeya war neefka weyd buu dhintay sar iyo soom midna ma laha yaa eray. Hatan hoob dhubkooy af maylay lignagadi hatan markii walaasna may ka tusaayana afka mayga iniiso qadiim ya ka tusiya walaagaas dhan ya ka tusiyaas. Walaalayaal, may bafaday dadka reer maaragtay magaca unan dhalna reer Digil Mirifle iyo shileediyo ma ahe dadka Koonfur Galbeed iyo yani Jubbooyinkii horta Koonfur Galbeed dad haldada asla degan Soomaali badan ala meelo dhanba degan, yani isku mid waa ilaa Banaadir laha ku bilaaw ilaa xuduuda Kenya Itoobiya laku deeraaw dadkan toos aan degan yihiin Soomaali dhan isla deganta. Waan dadka meelas ka dhaladayna dhan afmaayin gordaana ma jara.
Dad madi kale hawiinaden kooy ngoradaana jaran, laakiin dadkii ka dhaladi kul af Maay kasaayan lay aragday dhulkan adkiin sheegohay goboladan. Marka mayba jarte xadaaradda ee ilbaxnimada wali la ogyaa adduunyada may la eray meelo bado yaha ku bilaawdaasa la eray. Taariikhda reer Digil Mirifle madi oo reer liin raha waxyaalo badan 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 oo xadaarad ee ilbaxnimo Soomaaliya madi gobonimada qaadadaasiba dadkan hormuudka hayanga jira. To hata ulmaado tii la sheegaya, ulmaado magaca dheer leh oo Soomaaliya dhan ogda may kumad hayay? Sheekh Aweesa kumad haya, Allah naxariis. Sheekh Cabdiraxmaan Zeyla lewaha kumad hay. Sheekh Cabdiraxmaan Zeyla iyo Sheekh Awees, Sheekh maaragtay, Sheekh Isaaq ya Sheekh Cabdilli Saawi oo la sheegay oo aragtay lanki eryahay madi Sheekh Awees walbarashada Carabtanka bahay lanki eryahay ilmigi deemeed uni asaasnay alam Aweeski alamki sheeno Aweeska dheelo ilaahi doona lanki eryahay madiisa Bagdaad bahiya gobigaas qaadiya leer. Marka may buaha culmaadaas kulli may buaha xadaarada ka tusiyaastaas. May kale xadaarada laku qaadaday madii gobonimada la fadaay lanki leero Cabdiqaadir Saqaawdiin Farax Sheekh Awees lay wasiin lanki oo yani Soomaali mustaqil nagato xurowto dowladnimo Soomaali lata la asaas SYL hormuud kaaylan Soomaaliya anka rawma jar xaqiiqadii ilbaxnimada sheenti. May kale jare federal systemka geeka Soomaali ka faanas oo geeka dadkii dhan mahadiyeen oo geeka hata wilisha Baydhabo ilaa mankii dowladda ahay wala hata ka dhisanaata wala ka dhismeena iyadoo weli degmooyinkii Shabaab haysado huran hayn geeka horumarkii deersanta dhismooyinkii sharafta la timaadeen may sheenay federal systemka. Ustaad Usmaan may liin dili federal system daraadiisa liin dili yarkii professorka hay la socday liin dili xadaarada kumadeed. May kale Soomaalida isweydiyaase laakiin la eraay Sheekh Cabdullaahi Begedi wali qabaysiin xasbii lankii hogaamiyaa yahay wali eray federal system qaadaneen laakiin dadkan walbarasheen dhamana muddadii yar sugneen ay walka ay warkan bar Talyaani waa Talyaanigu rabaa yaa leer 30 sano madila dareer meelin dareer la waay. Marka taas may ka tusiyaasi haddana xadaarad oo yaan xigmo gaarayna ka fadhiid. Marka walaalayaal may buaha ogaada sana dadkan horta ilbaxnimadaas iyo xadaaradaas yalayin afmaayga markan sida hadda la sheegayo horta runtii un hadda sida madaxweynaha ba sheegay dadkii oon qoraalka af Soomaaliga hadda maxaa tiriga ee haniinsaari mahadnagaan sababtoo ah markii hore Af Soomaali wala tidhama mal qoraana ti haniinka dhow Arabahayti Talyaani wal saas yaala qoradaay taas wal tarwiin hayta inka mahadnagaana dadkii sheeni rungu laakiin afmaygana xagahay ini sida kaas liintixgeli xagahayti laakiin masuulowna fursadda Soomaalida iyo caadifado may ka jirtee walgaabanka ilaa hata waxyaalo badan aqabanaya wala eraw aragday yani ini oo dadka koox koox isaga iyo Soomaalida wala eraa waa isku jeela waana Soomaalida may bafadaanay arrintaasi ku gudubto xadaarad ilbaxnimada laandheernimada iyo tilmaamas adduunka Carabi luugadan ka fasaxadsan male argaas lablan lamaad af Carabi lay ka hadla waana nis af gordaanay argaas yani may buaha af Maayga wala inkara korma ee yani dadka oo yani inka faraxsanaa in jaroon may ogaanay markii la xasaaray may faday walaayar xasuusaysansi. Walaalayaal hata af Maay wali ka qorinya dastuurka ka qorinyi afkaas sababto laka ka dari dadkan hata la xasuusan yeri Soomaali intii kasti lay masku erna af Maayna hal qoroy lay mal isku erna walaalayaal sababa ka koyti sababtaas ma imbaahanta ani la xuso la xasuusnaado imbaahanta mayba geegsiin sheegay walaalayaal Af Soomaali ani maa i maxaa tiri nagada sheeg badan oo aqoonyahan oo siyaasiin ah yaa iskala jarni laakiin may siin sheegay ana geeka sumor surona wali aaminsana kaalinta koowaad qofka lahaynayaan ah wala oo taariikh ay uma ahayn walaan ku been sheegaa umaya markaatidii ina noola roogda shirkini dad ku fadhiyo male arrintaas madi Eldoret la seedi af Soomaaliga maylika ka heliya Eldoret Mbagathi malka ka heliya meelaseen un walaawo yar ururkii sharafta lahay walaayar mudo noosha shaalagi hatin meelin iska seenay aragday lama ilaahay inaga naga walayno halaaw is erana meelin iska seeni ya may badhiiday ergadii Soomaaliyeed oo meelo roogdi may buaha dadba Soomaali hoobalin weeri lamba isku tubday isku tubday qiyaasmale dadka lamba tiradii walka wareeray wal olin qaabal kore nagati hal beel shileedii hadda beel hebel hebel masinga raayo hal beel 250 ku roogto oo afartii wiin beelood kumada hal beelna 200 waleer dhamanga ku roogto hal beelna may ku roogday sagaalun i walaago una beele tagna may baa ku roogday 54 aan kaseeni aduu meeliseeni yanaga nimidun istriin Kow, may hatan may leeray beelo madi liingnagadaw, madi oo hogaamiyaasha lii waayaan, wali leeray beelo marjaca walang nagadee leer. Bes arrintan may leeray sida mani anfacaas. Markan barnaamija abaabulni. Hotelko leeray Hotel Nadiru, dadki madaas roogi, hata inta rooga guura, inta noo rooga rooga. Lanko kiisbar hata xanuunsadi ka jari, Shariif Hussein Robow ka jari, badanyiin Ali Umar Kuusliil jari, tiimko ena. Ya may haray taladaas weliba qofka hajeedi ani hay. Wali yaray walaalayaalow, walaa una meelaha ka aragneen, tiimka kale noo mari una reed ku seeni. Walaa una taa ka aragnay mana anfaayana, oo kuma ernay martiqaada suubiyaan, waana soon. Martiqaada suubini, afura suubini, madi afur hilin iska kooy, Soomaali badan hotelka dhigeedhan afura aan suubini, lanko hata aan amaanayo inta roog maleeyow. Ya madi un hotelka la heliini, beesadan haysan, may noo dhabanatay 800. Horta intiinu dadkan casuumna may suubinay, tiimamka kale aan bani, Allang naxariisa geega dadkii oo hayti, sediidi lang madaas hogaanka hayti, afar lang ya hogaan liin aqoonsadi Digili Mirifle, ya hogaamiyaasha laka dari. Dadka bershay Soomaalida kale noo badanta, Hawiye intaasa roog, Daarood intaasa roog. Un afar lang sada, unin wala asbadinan ernay, afara la nin aqoonsadi. Kow, gudoomiye Shaargaduud oo ninka wiina, Allah yarxam calayhi. Cabdalle Deero oo baarlamaankii madaas meelgaarka hay ku socdo. Shariif Saalax oo ku socdo aragtay civil society. Iyo ano oo maaragtay labadan RRA ku socno. Afartan aan ku hanlani aqoonsadi. Wali suubinay, intii un hoolan bilaawno, madi arrintaas mana anfacaasa erni. Kow may ku bilaawnay Shaargaduud, Ilaahay naxariisa, meeloo dheera degnay, gurigoo dheera degnay, meel aan kaseen. Walaalo, un may aragnay sida malka dareer koro, may suubiyaane, on may fadaane martiqaadkaas aan suubi, meelo niska koynan, arrintii meela dhow meelo madaxda degantana, arrintan diinan, waana aragtay qaabkaas dhan waxyaalo badan una saluugsina jari federaalna mal injeed, ergada cadaalad walaa dhan wasaxan, arrintan la suubiyo fadaan. May dharay aan walaayara cajiisana, ergada dhan ha kiindare, gorle goboy eray, waana saas naftiya weelu. Habani meele koyn, habani hatan ma inseenay Cabdalla Deero, Ilaahay naxariisa. Hatan Cabdalla inseenay, ni dadki safadaani hatan dadki hanin dara erni. Hatan may dharay usiin, ana masiin koyaw, laakiin ergada dhan ha siin dare. Shariif Saalax moqnya dibadda jari. Civil society intiya kale aan weerin. Markan Soomaali dhan iyo meeli hotelka roogdi iyo ergadii dhammaan magacan ka abtirsadaasi ya meelan iska koyni. Saddex qodoba meelaha ka jeedi. Saddex qodob mayin. Wali ernay ergada ini laku bilaabo 4.5 laka dhaka, maadaama marjaca ay hogaamiyaasha walay ka hadalaan iyo lahan nagada 50 la haddii galanteeg meel 250 galanteeg may la keere ajnabiga dadku mishal kordaayo. Kow ma aqbala kor. May kale aan aqbala korne. May kale aan aqbalaane. Ini federal system ka sidii artahan dowladdaas uu bii doonta leerana ma aqbalaan ini hata laka heli waa isiin. Go'aan ku deeri lama waay. Ergada maadaama maaragtay afka Soomaaliga af Maay waa inuu ku darsamaa afka qaranka. Oo la nin erna mardembe lang af Maay ka hadal, af Soomaali ka hadal la nin erna. Sadiida walaad hoob la noo diido. Wali ernay sadiida walaad hoob la liido shirku ku baxaana. Dadki kulle hakal heliin, ini waana niila qaadadeen. Arrintaas okayu hoob fuliyalaan eri. Meyle koyni todoba qofood aan na saariyaan guddoomiyaha ahaa. Lamuwangala le rawan seeni hanuun khatar oo askari hore oo Soomaali baraday langnahawan hayn. Yoon ergida ka dhabanyin. Lobin ko yarna suubini aragtay. Anti lobin ko suubin hortay aan seeni. Ma ernayniyahow una sadiidas walaa roob liinseedan Soomaali wala dowlad ku nagal waaytay hata intan ka hetirin taraasumad meelo inseedas. Dulmi ya dhati iska hayto. Una weliba dadka beelo may anaa dowladnimada ka dhabtooday madi la xoroway ka bacda la roogsaday ana. Marka may baa may fadaane geeka Soomaaliya oo saman oo cadaalad ah xuquuqda isku mid ah la dhiso fadaan. Sadiida walhaad idna liinka dulmiyaan. Hooba liin suubiyaan walaalo un haddii magaagaas ana shirku ku tabaan erni. Anigoo saas heerkaas ahaa. Bes mayn eray hogaamiyaasha siinka weere doogan sheegdan er. Dadkii waxay tan tada ku rooga ata fadhin taabay kulley hoob rigaan aad sheega una noolin dad badan aan nool. Meeli hoob bariyay mayn eray dadkan sacdan antinka kooyo hogaamiyaasha Soomaalida liin weeri, igida festisheelinga liin weeri, international ka dhanga liin weeri. Doogi hatta kanaga la dheer. Doogi ani jeediyay ma in ku turjumay Aliyu Markuus. Doogi ani kanaga. Sidayle ansakami. Se dhiirin eh. Madian doogi har wali lanko kale sakan garay. Ki hayat wala hilmaansan, laakiin Aliyu in ku turjumay. Markii madin doogi saas leeri. Lanki ma eray Muwangala. Lama yaw ma eray una Soomaali wala una ka weer ini dowlad nagata oo dhisanta oo heliido fadaan. Hooba tiimka wal hajeedi, tiimankii shal duhuji fikroojo. Hooba tiimka wal hajeedi, may weydiyaane tiimka kale, hoob arrintan Soomaali mal dhahajeeyi korneer wal kale ka bedelaan. Hooba laakiin dhablanin aragneen oo sida laka dare. Fikridan hajeedidii RRA leh, wal kale marene. Fikridan RRA hajeedidii May ku qabtan alari todoba qof guddaayana. Markii una fikrigdi madan nimankii, nimanka may jare madan federaalka Soomaalida bershay ogol. Tan dad xoog leh ogol, dad walaa intooya ku qaban. Maadaama anu fikrika una kamintidaana federal systemka, eeda garab weyn ka helnay. Dadkiinka weynay dhagmay habootiyena, war arrintan waxba kuma jabna. Sideed ha loo qaato. Wallaahi billaahi. Allah naxariis Cabdullaahi Yusuf kumad haay. Yacni ragii oo dhan dadkoona loo bin hamiinkii hasuubin. May leeray lankoo walaa sun hadalay. May leeray walkoo baday lankoo leeta roog reerka hata ma sheegaw. Yaa bes inti kale kulli may reen arrintan walba maka jaban. Iyoona may fadaayan nimankan ergida tabaran waysinyi iyoona waan galasay ergida hallin waysinyi. Bes marka may eray sedde maalamood shirka surinyi shir ma jara oni jawaab noo sugay taladan IGAD facilitation international community sedde maalamood hal sugay. Dadkii shirkaas roogi kulli weydii koran siyaasiyiin dhaqan kulli roogan. Dadki birshin dhamaadan Ilaahay naxariis madaxdii dhamaatay hata Shaar Gaduud dhamad Ilaahay u naxariis. Shariif Saalax dhamadi, Cabdalle Deerow dhamadi, Shariif Saalax waan boqonaa intaas ma roog. Laakiin dadkii kale roogan. Madi sedde maalamood siliin sugaay qorshaha bati. May la leeyi. Wal yaab le dhihi dad komitiyorna taageeraha dibdegni dharfen. May hadhiiday may leeray. Afarta beelood weyn min 82 ergiya la siye, beeshan aan 41 la siye, dadkii kale lama dalsheeli naga leeray. Waa mucjizadan gawiinayti dadkuna taageeraay. Dad shoog sedde bed afar bed daldalaay le. Warniyo siri arrintii shalay waa naga roytay bilaa ana gelisay yana nilay. Marka walaalayaal, horta maalintaas yaa Ilaahay guulana waafaji dadkii una ka darsani madan wax litiir wal litiir dheeraa waa la ka heli hela qoro Ilaahay tiima la bani surankaas Eldoreeda la ka heli afmaay ini afka qaranka kumad eyi dada diidanay. Madi la kooyi. Madi Mbagathi la hadegi. Lang oo mas'uul sare ee weliba madaas dadkiinka mas'uulsanaay madaas magaa hooba la xilhaan la fiiri lang wiin ee oo madi hore shirkan roogna ogaada doontana ya Intercontinental intii laha fadheedi ma eray ya hadahun ka hadali. Madaxdii Afrika IGADna fadhiida. Lagama eray war af Soomaaligii baa la xumaynaya. Waa Soomaaliya wax la isxaf. Maha war af maay ka hadalaan turjumaan aan baahimaan laakiin saas leh. Markaasa ma eray lankiya lankoo laku noogi. Lanka leeraw Yoweri Museveni. Macnaha ogda taariikhd walaagi dhihi, laakiin geeko nin gargaari ogna. Wali eray, suxunga lankin la hadalay. Wal ma erayniyaw, dadkan aan aragaw afsho ma aha. Oo dad badan ma aha dadkaas. War ma eray walaalka, sidii ada may waafagay xadiidka nabigu waa las ogiyaha nankaasoo weliba aragday Islaam haadan haynan taawiyaw. Akhyaarnimada lankana gaalnaad akhyaarnagdaas. May eray. Ogda xadiidku may hayay, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi hayti. Lanka walaalka inti ad wali ada jeela, ada nafta jeelusiin kula jeeladaas iimaanka kaamil may hayti. Tii amal ya hayti, yasu ma eray, war ada koma ka hadal hayto. Laakiin koma ka hadal, dawladda intaata afashalatay. War ma eray, kii ka idinka koy, kii ka maka hadalaasoo, lankin kii kale maslaha waana kii jeelada fadaas eri, waana walaalkii kala hadal. Idib doranta erini walaas ma kobalado, hal qoro eri wala. Sidii halakay kali Eldoret baa la geli sidii hato eri. Wallaahi billaahi wal oo taariikh lo intaan kontinental la fadhiyay. Marka walaalayaal, horta walaan ad aragaas arintun afkan taariikh dheera lahangmari, Sheego Weesay amankii ha qoreen, oo aragday tawxiidkii hodhay professorka lanka tare uusa qaaday, weliba xarafka bacmad iyo Baydhabo ama yaka jarta qisada kumida ma eray. Baydhabo reedshe, jannay firdowsa, lasaaka ooday, marafla diidow, galow jannaadaas, usumay kuweele, Sheego Weesa qoriya. Hameeli maraflin badan ay ogda Baydhawaada. Qasiido od Jawharu Nafiiska ka goran waay may, wal alla is goran waay maya. Qaadiriid fadhida, Shariif Siidkiisay fadhiyaan. Ya. Ya, kitaaba kitaaba madaan saas ka laha. Marka, walaalayaal, horta dadka doqooshinkii hore ha dadaaleen, waan ilbax wahaayeen. Laakiin may waayeen. Fursad una geeka helnenga waayeen. Un hataba fursad bershabanaysa walana indhamana. Fursad kaamila ma helnee. Fursad dowladnimo oo iyo xuquuqdii Soomaaliya dhanka samanaata laka meel mari, afkii ummataas intaas dhan ka hadlaayaan laka diiwaan geliyo, manhaj laha kaga saar fursade ya waayeen dogaalki. Un geek walana in bilaawday laakiin dhammaystiran indhaman. Mayba eedan ka faraxsanaa sida maaragtay madaxweyne Cabdicasiis arintay unfaahsiin waa dhan lakahi. Unayna madaas aragtay taariikhda lama meelo ku qoriyaa. Walaa insaanada sheego wal taariikh gala waay. Ani la xasuusanaad may walaan siinka sheego may ata wali laxan mari ini la ogaada. Si la xasla mari qof kasta kaalinta ku jeysada ni linhan karan. Walaalayaal, isagoo eedan mahadsan waliba ana lahaa dadka Soomaaliyeed oo qaban hab Soomaaliya koolay haado ka kale ila qornay qaba.
Mayba waa weli mayba ku dhaman, xadaarada ku dhaman, weli ilbaxnimada ku dhaman. Waayo qofkan marna maaragtay ma ka qanacaw. Qofka haddii ada luuqadiis ada daraawt, ada ankarta, shaksiyadiis ya ankarti qofka. Shaksiyadiis ya yeso hayta hob ada afkiis yesta. Marka afka Maayga mayba waay Af Soomaali iskumada una af maxaa tirina afkeengu maxa yani ma ambaarayaana wal haka moodi waqti fayla hatana sidiisa liin wadee kanna walka dare. Waayo waxyaalaha hata kahor fiiri may dhiiday, lanko may geeki dawladdii aragday madaas an burburna waaba jarta. Lanko hanu aqla badan ay doogashay weliga in hilmaan. Suuqa Bakaara un run Bakaara dukaanku dhan 78 ku furdi. Lanko may eray, niya isan haddii Raxanweyn tiin mise af Maay ka hadalaasan mise Digil Mirifle tiin, macnaha yani Soomaali wal ma qanacsanidin, weliba si aad u qabtaan, maxaa dawladda idinka hadlaysan? Markaasa ma eray Bakaaraha roogniya 78-dii, 79-kii waay. Markaasa ma eray niya walaa sheegaas qabneer ma in qabtee leer. Waliyo ma eray tusaale yar madaan kasii madi xurriyadda la qaadadaay idaacadda Talyaani iyadoo maamulaw idaacadda Raadi Muqdisho mayn wala ku dhiyaay, maxaa tirin wala ku dhiyaaye. Hata ma eray Oromo oo shalay lay koytay Maxamed Siyaad MB Soomaali abowna afyaha ku dhiyaasan kii kan diidan ngari no Soomaaliya. Saasaan dharfanaayeen. Ma gasne. Yani may buaha, yani wala aan lijeeda una qof muhim yo hayn. Laakiin may diidane isxaqarow, yani Soomaali dhahdiye israriyow wal ha ku daali may fadaane lankasta ninka qanaca sidiisa naftiisan qaba. Si aan hati sheegay mis aayadda Qur'aankana may baletayana laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Marka may buaha walaa una fadaana Soomaali oo cadaalad eh, Soomaali oo kullige isjeel, Soomaali oo lankasta dhaqan shay iyo ixtiraam shay iyo wal is ay laka ixtiraamaw. Maahina ma macnahe dada ka ficilo hayne luuqadii hore diidagna hataa wal usum lakoynay ti hor wal ku hene macnahe may fadaane Soomaali dhan isla jaan qaada dhan ini raaran Soomaalinimada samanaata Soomaali samanaata fadaane. Walaanu ka dareena saas waay. Marka arintagna eed iyo eeda maaragtay inka faraxsagna, waliba rajeeyane ini barnaamij fulay dhaqan gaday nagada qof kastoo Soomaaliya in furunta sidii af Soomaaligaas la niisla lahay, af maxaa tiri la niisla lahay, ya kanna niisla leeyi maahay wal dadka on gaare ma ee xaqiiqadii. Qofkii diidona maybu aha Soomaaliya dhibaatayahay maahina reer gaare ma dhibaatayahay qofkii kuxun maan ming maleeyaw. Hata Soomaalida wal burburka weliba naftiis faa'iido lahay ma mehay wal isdhexgaligeeg mariidi dadka af Maay ka hadlaw deegaan shil anu dhin koo jar yaanu ma dareer jar. Hata unin dhabki inti noobadadi ilaa Hargeysa la ka dhowmay ilaa adduunya la seeday wal baraday hata afkii arday Soomaali isdhaqaadi. Marka salnimada oo aragday afka dhan la fahma usana ina qoraal shay wasaarado federaalka, wasaaradda dowlad goboleedka iyo dhan laka qor waxbarashada dhan manhaj jar aninaga sidii la aqoonsada tiifiyaasha qaranka laha ku dhii, tiifiyaasha madax bannaan la ku dhii, dadka bershay bilaabeen aragay gagaabayaan dhemoolaha ku dhiyaayan, laakiin maaragtay xuquuqda Soomaaliyeed yaa kuma deta. Marka taas u aragtay may kale weliba faday shirkado oo isgaarsiinta eh may wal fayle sheegayaan hata aragtay daadadkan iyo dhibaatada iyo ku hadlaayaan badanaanba haan oo meelo af Maayka badan yirooga ani af Maayka daranga roon dadka bershay wali guraa ma og biyo iska dhahrida laka jeede wali laka jeedo ma oga biilay dhigayaan dadka dadan gordaana jeer aragtay afkii kale ban fahmaan iyo naftee mayba waa shirkado mayba eraane meelo deegaano af Maayka badan yi ini shirkado hayeysinta hagilayaan af Maay haka daran. Hasaasa aragtay yaa ciidanka faylata. Marka walaalayaal eedi eed aan mahadsanti marka dheerada may kale aan mahadnagay ninka leeraa Cabdinuur Daruure. Haddaay markii barofesoorka warkiisay deg deg han ku jawaabay wal fuliya ari usiin runtiga mahadnage lan deegaankan walbadan ka tariyo dowlad goboleedka nin la shaqeeyo ciidan wanaagsan horumarka deegaanka jeelo. Marka usiin isla markii ma yaray arday qoraal hayin qori naftay aragtay ma yaray arrintaas diyaarado uun lena ma yaray deegaanadeen madi rogan wal haga dare eri af Maay maxaa tiri iyo wal kulba ka hadla eri waana siin ku qaadi eri halo deersi odayaasha eedan ka mahadsantiin. Mayba gebagabadii ka darey runtii ana oo ka hadalaw magaaga tangmadi ana kubaha qodobkan alan kumadahayna kale ka darsade Baydhabo shalay koyni magaalada madoo dhaxagaadi wali aragay raadadkii daad caadi in hayn wala la yaabi oo mucjize eh. Dadka kan may rajareena kheerka kheer baabi Ilaahay makawaaliya la eraayay culeys badan ku dhii deegaanada dhibaato badan daadki deersiyan Soomaali baa meel badan deersiyan deegaankan arday iyada raadiyen kumaad iyana may balena intii ka dhimatay Ilaahay naxariis arrintaasna iskaalmayowsha iyo weelku qobadowsha iyana in isbaxaysanaan dal i dibid taasna siinka dhiirigeliya walaalayaal eedi eedaan mahadsantiin.
Halko qodob aan ka dar lahaa ya jar oo afka Maayka intii aan kuban hodangnimadiisa mayka fadaay halko kalim ku sheeg. Mayat mathalan af Maayga ereyaal oo dheeri eh oo Soomaalida qabnay ka jara. Mathalan bati miiska aan ma rogo Carabi lay lamad eh miiskan hata mathalan ba kor i hoos af Maay maaha may af maxaa tirin maaha mani masamanini la kor i hoos lay ma leera wal kale anglijarta maxay af Maay wal kale anglijar kor i hoosna qaba may leedahay sida Carabiga maaragtay taxta iyo sufla yaa qab Carabiga. Tan kan may qabe hoos i les yaa qaba lesid kusii hoosay may kale qabe kor Carabigana qaba may buaha calaa iyo aclaa yaa qab Carabiga onin may qabne kor iyo elen. Haa, af hodan e way saas e way ummadda Soomaaliyeed ku faa'iidaysatay way taasna saas aan dar may kale ka tusaase. Hadda mathalan qofkii Maxamed le raay tusaale ku qaat afka mid hadlaaradii meel kasay gaabanaantiisa la fiiriya professoradii fadhiya ka dheeraad mafadaay una madlay beerniya miikin karo ideel kale bas ka qobanay dhab waan afkiina ka magaagina kaamilu hadlaarada kuma leetiya. Marka walaalayaal, ummadda Sooma af hadlaarad leh ilbax leh qadiima waqti hor habahiyo ummadda Soomaaliyeed ku faa'iidaysatay ay walkala liin aragnay eed iyo eed aan mahadsantiin guulaysida guulaysida barofesoradan iyo dhammaan culmadeena mahilmaaman Sheekh Aadan Sadiiq lankaleera uma mahadnaga weli madlafadheeno fadlankaas aniga taariikhda walaa in ku bilaaban ma argay markasta soo markasta hadalaa arage lankaasna se gaarayna arga doon eed iyo eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shirkeen geegsaas ninka hirnaada.